Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oon idinka diyaarinay cabasho ballaadhan oo ka soo yeedhaysa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Afladhan, iyagoo ka cabanaya xashiish lagu soo qubo goob ka mid a goobaha qashinka lagu ururiyo ku taalla xaafaddaasi. Dadweynahan ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen in qashinka laga soo ururiyo hodheelada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa la keeno goobtan, iyadoo xalay oo u dambeysayna lagu soo xidhay ay bakhtiyey. Sida aanu soo aragnay mar aan ku tagnay booqasho goobtaasi, dadweynuhu ay ka cabanayaan. Haddaba shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa waxay barnaamijkan idinka diyaarisay xaafaddaasi. Waa kuwan dadweynaha xaafaddaasi oo iyagu dareenkooda cabiraya.
Intoo subaxii la dhigo, habeenkii intoo la dhigo subaxiina laga qaadayo. Xashiishkii uu nagu noqday xashiishaan la qaadan karahayn. Sidaa darteed la keenayo afarta bawnijahaadle magaalada, bas lagu keenayo, xaajiyad lagu keenayo, gaadhiga xashiishka lagu keenayo, meeshiina aan laga qaadahayn oo ay sidaa aad arkayso waxa dhex yaalla. Dhibaato fara badan buu nagu hayaa, bakteriya ka dhalanaysa, ay baa lagu soo tuuro imanka aydii waa taa aad arkaysee taalla, xoola baa la keenayaa qarxaya, xashiishkii oo nooc walbaloo kii hudheelkaloo kii xaafadaha lahoo nooc walbale baa la keenayaa. Wax laga gurayaa ma jirto, siday buurtay u tuulantay u raran tahay, dabkii baa qabsanaya, xaafada iyagii baa halis gelaya, bakteriyada ka dhalanaysa carruurtii iyo cuntooyinkii iyo dadkii ku laynaysa. Rag baa halkaa ku madhoo aqalada nagu xigoo dhan raggii joogay way geeriyoodeen. Waxaan wax ka saaraynaa bakteriyada halkaa ka dhalatay. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa, ninka dawladda hoose iyo dawladda sare iyo dawladda dhexe iyo wax alla wixii ay qusayso ee rajo naga qaba, eenu dadkoodii nahay, eenu dawladda xaafadoodii nahay ee noo shaqaynayay, waxaanu ka codsanaynaa dee inay noo gurmadaan oo ay cudurkayna la dul keenay naga raraan. Waayo dee halkan waxa ka muuqdaa waxaan loo dul qaadan karahayn. Almiino intoo in yaroo xaafadda yada aanu moodayna in loo samaynayo oo intoo habeenkii la dhigo subaxiina laga qaadayo, laakiin waxay noqotay wax xuduntii magaalada aanu noqono. Wax alla wixii xashiish waddanka yaallay dee waa naloo keenay. Dee dadkaagana gacmahaaga laguma dilo, waa loo gurmadaayo, cudurka waa lagala gurmadaa iyo caafimaad darradaba. Ha naloo gurmado dawladdu, ha noo kacdo. Hadday noo kici weydo, waa annagaa TV-ga u sheegnay, waanu ka hadalnay, xaafadda oo dhammi way ka hadashay. Haddii wax nalaga qaban waayo, dee annagaa wax iska qaban oo dad nooloo jira baanu naho wax iska qaban karaayo.
Ware meeshan adeer saddex xaalo oo aan uga ordayno oon uga qaxaynaa baaba ku jira. Mid weeyaane marka hore dameer baktiyaa maalin walba naloo soo geliya, iminkana ay baa naloo soo geliya, marka dambena waxaa naloo keenayaa uun dee meyd naloo soo saaro weeye. Ta kale dabkaa noo dheeraado oo waxaasoo guriga guba. Waxaanu leenahay cudurka carruuruu qaadeen baa ka sii daran. Waxaanu leenahay dee meeshan hanalaga raro oo hanalaga qaado. Hudheellada ilaa daan ilaa daanna waa la keenaa. Waxa meeshan aanu ku qabno ilaahunbaa ka qiyaasi kara inaan annagu qaxno iyo ina meesha nalaga qaado, waa labadaa mid un baanu leenahay annagu. Waxaa laga keenaa afarta daamoodba waa laga soo qaadaa. Afarta daamood ee magaaladaba waa laga soo qaadaa, iyo hudheellada iyo in dhexeba waa laga soo qaadayaa. Meel ay waxay meeshani ka imanayaan habeenkii gaadh uunbaa ogaan karaa. Markaa meesha waanu ku dhibaataysannaha nalaga qaadaanu leenahay.
Filayaa inaan wax badan oo laga sheegaa inaanay u baahnayn. Caafimaad ahaan meesha dakhtar bay dadku ku sugan yihiin, waxaanay u baahan yihiin in la ilaaliyo ama albaabo loo cid u joogtaa qashinka dadka qaadaya oo ilaalisaa inay meesha joogto, ama la helo cid mas-uul ka ah oo dhibaatadan meesha taala wuxuun ka qaban karaysa. Waxaa aad nasiib darra u ah in halkii caafimaadka laga ilaalin lahaa aan cid xiisaynaysa oo ilaalinaysa aanay meesha u joogin. Marka maadaama ama hore looga qaado oon lagu ururin si ay dadku aad uga ilaaliyaan meesha. Asalaamu calaykum.
Meesha laguma noolaan karayo. Waxa weeye dadka caafimaad darro, waagii beryaba qaxar iyo qaylaa ka taagan. Waxa weeye meeshaa lama daynayo. Haddii dawladdu wax ka qaban wadaya caafimaadku waanu duminaynaa. Ha ogaata dawladda iyo caafimaadku. Waxaa jooga waa saaka waxay u yimaadeen annagoon u yeedhin bay u yimaadeen. Qurbuunkii ka baxay xerada ayaa taliyuu ka soo diray. Waxaannu leenahay oo qura meeshaa hana laga dumiyo. Shuruudihii la gelayna lama fulin, ha la dumiyo. Habeenada dambe bayd baa naloo soo dhigaya. Shuruuduhu waxay ahaayeen in xashiishkaa laga joojiya inta xaafadaha qura ay keenaan, intaa xaafadahana subuucii walba la buufiyo.
Tiina ma yeelin, lana qaado lana buufiyo, markaa meesha xerada la buufiyo, tiina lama fuliyo. Waxaan leenahay haddii wax laga qaban waayo waanu duminaynaa, ha ogaato dawladdu. Dawladda hoose waa lala hadlay. Markaa waxaanu leenahay meeshaa maanta kadib yaan waxba naloo keenin.
Anigoo ku hadlaya oo ah nacamti mas'uulka ka ah, waa madaxa fayadhowrka ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda caafimaadka. Halkan imika waxaan ay tahay waa goob lagu ururiyo, waa poster garbage collection system baa laydhaa, meesha laga qaadi lahaa xashiishka markay xaafaduhu keenaan. Saad halkan kugu muuqata, cid baa mas'uul nooga ah, waa dowladda hoose. Dowladda hoose waxay igmatay shirkad qaada khashinka. Halkan waxaa ku cad ood arkaysaan inaan xashiishkiiba haba yaraatee aan laga gurayn, oo aynu ku arkayno xitaa in la dhigay xayawaan sida ay dhintay oo baktiyey oo iminka in yaru jira inuu qarxo, kaasina uu saameyn ku yeelan doono urtiisaasi iyo qaraxaasi iyo duqsigaa ka dhalanaya degaanka xaafaddan. Waxaannu halkan hortay yar ka hadlayey dad rayid ah oo degan xaafadda si aanay saamayn ugu yeelan saxadooda ama caafimaadkooda. Markaa dowladda hoose waxaan ku wargelinayaa inay dabagalaan shirkadaha mas'uulka ka ah guritaanka khashinka oo tallaabo laga qaado. Iminka muddo bilo lagama gurin baa la yidhi halka xashiishka, lacagna way ku qaataan. Taa waxaan doonayaa dowladda hoose in si deg dega arrinta wax looga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi waxaad kala socoteen shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Waa Ibraahim Qaasim oo idin leh nabadgelyo.